Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Waa barnaamij ka baxa Astaan TV toddobaadkii mar. Barnaamijkan wuxuu ku dul wareegaa dhaqaalaha gudaha iyo dibadda, waxaana si gaara ugu lafagurnaa kobaca ganacsiyada yaryar ee ka jira Soomaaliya. Toddobaadkan waxaan dooranay mowduuc weyn. Mowduucaasi wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya ayaa waxay codsi in ay ku biirto u gudbisatay dalada ee bulshada ee Bariga Africa. Maxay uga dhigan tahay ganacsigeedana, sideesa noqon doonaa markii ay ku biirto kadib amaba codsigooda laga gudbisto? Intaana dooda barnaamijka iyo martideena aan u gudagelin, faalo yar ayaan kasoo diyaarinay mowduucaasi, aan isla soo daawano.
Isdhexgalka gobolku waxa uu noqday matoor awood u leh horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha, iyadoo la hiigsanayo horumar dhaqaale, mid bulsho iyo mid siyaasadeedba, si loo wadaago dhaqaalaha gobolada horumaray iyo kuwa soo korayaba. Bulshada Bariga Afrika waa mid ka mid ah ururada iskaashiyaneed kuwaasoo loo isticmaali doono isdhexgalka gobolka. Ururka ayaa xaruntiisa ay tahay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, kaasoo la aasaasay sanadii 1967-dii. Saddexda wadan ee kala ah Kenya, Tanzania iyo Uganda ayaa go'aansadeen in ay iska kaashadaan dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha iyo bulshada. Ururka Bariga Afrika ayaa hadda ka kooban 7 wadan, waxaana 2022-ka ay Soomaaliya mar kale shaacisay inay tahay musharax u taagan ka mid noqoshada ururkan. Ku biirista daladan Bariga Afrika ayaa aada loo hadalhayaa saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya dhan dhaqaale iyo si guud waxa ay uga fadhiso isdhexgalkan. Dalada ayaa sees u ah afar tiir oo muhiim ah kuna dhisan wadaxaajoodka. 1. Isku keenista canshuuraha. 2. Sidii suuq ganacsi oo ballaaran loo furi lahaa. 3. Sidii lacag loo wada sameyn lahaa. 4. Iyo sidii loogu wada shaqeyn lahaa siyaasad xasiloon. Daraasadihii ugu dambeeyey ee waxsoo saarka dalka ayaa aada u yaraa. Sidoo kale Soomaaliya waxay u dhoofisaa adduunka oo dhan 1.3 bilyan oo doolar, halka wadanku uu soo dejiyo 6 bilyan oo badeecado ah. Khubarada qaar ayaa ku doodaya in Soomaaliya aysan noqon karin xubin firfircoon oo wax soo kordhin karta dalada Bariga Afrika, iyadoo la saadaalinayo inaysan wax badan kusoo kordhi doonin, taasoo loo cuskanayo in warshadihii waxsoo saarka dalka ay ku burbureen dagaaladii sokeeye iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale oo liita.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaanu gudagalaynaa qeybta martida. Toddobaadkani waxaan soo casuunay Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Waxaana ka wada doodi doonaa oo wax badan ka weydiin doonaa Soomaaliya codsiga ay u gudbisatay dalada bulshada Bariga Afrika. Soo dhawow Doctor Axmed Qadar, kuna soo dhawow barnaamijka Giraanta Ganacsiga ee Astaan TV. Waana ku faraxsannahay haddii aan nahay Astaan inaad nagala qayb gasho.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo TV-ga Astaan iyo adigaba waqtiga badan ee aad geliseen wacyigelinta bulshada, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waana wax muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed in ay ogaadaan, wax ka ogaadaan heerka uu marayo ama xaaladda uu ku sugan yahay ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waana barnaamij aada u fiican, bulshadana waxtar u leh.
Waa tahay. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa, Titore, gobolka Geeska Afrika isdhexgalka bulshada iyo maxaa ku irahdaa dhan dhaqaale ayaa ka socda. Soomaaliya ku biiristeeda halkaasi maxay uga dhigan tahay?
Waxaan rabaa intaanan u gudagelin ku biirista Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Africa, waxaa muhiima in dadku ay wax ka ogaadaan qaabka ay u sameysan tahay dalladda bulshada Bariga Africa. Dalladan hadda waxaa ku mideysan, inkastoo marxalado kala duwan ay soo martay, hadda waxaa ku mideysan 7 wadan oo ay ka mid tahay Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Koonfurta Suudaan iyo Congo. Soomaaliyana Si dalladaas ay uga faa'iideysato fursadaha ganacsi iyo dhaqaale ee yaal, dowladda Soomaaliya waxay gudbisay markii labaad codsi ay ku dalbanayso in ay ka noqoto xubin dalladda bulshada Bariga Afrika, oo weli qiimeyn ay ku socoto sidii Soomaaliya loogu ogolaan lahaa inay xubin ka noqoto. Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Dabcan waa su-aasha ay weydiisay oo muhiimka ah ku biirista. Dunida ururada ka jira, urur goboleedyada ka jira, waxaa loo galaa ujeedooyin badan, faa'iidooyinna way leeyihiin. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah ama ujeedooyinka dowladaha ay u galaan waxaa ka mid ah arrimo dhaqaale iyo arrimo ganacsi. Qaybta dambaa laga yaabaa inaan uga hadalno, laakiin Soomaaliya ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika waxaa ka dhalan doono arrimo siyaasadeed, mid ganacsi, mid dhaqaalo, mid bulsho iyo mid caafimaad, qeybaha kala duwan ee nolosha. Dhanka dhaqaalaha markii laga eego, Soomaaliya waxay ka heli kartaa ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika fursado dhaqaale. Waxaa si lamid ah ka imaan karo caqabado dhaqaale ama Soomaaliya ay kaga imaan karo haddii ay ku biirto dalladda. Waana wax iska dabiici ah oo markastoo waddan uu ku biiro urur goboleed ama dallad ay ku mideysan yihiin wadamo, marna waxaa uga imaada fursado ayaa ku jira, dhanka kalena waxaa ku jira caqabada oo saameyn ku yeelan karo. Fursadaha haddaan u galno, waana wax badan inta ay daneynayaan Soomaalidu inay ka ogaadaan. Waxaan rabaa wax yar inaad dib ugu laabto xagga qaabka uu yahay wax soo saarka dalladda bulshada Bariga Afrika inta aanan u gudagelin Soomaaliya maxay ka faa'iidi kartaa. Haddaan soo koobo, cilmiga dhaqaalaha, waxyaalaha ugu muhiimsan ee waddan laga fiiriyo ama dallad waxaa weeye wax soo saarka gudaha oo loo yaqaano GDP-ga, Gross Domestic Product. Hadda toddobada wadan ee ku mideysan dalladda bulshada Bariga Afrika wax soo saarkooda gudaha wuu kala duwan yahay. Waxaana hadda ugu badan markii la fiiriyo sanadkii 2021-da, waxaa kaalinta koowaad wax soo saarka gudaha uga jira Kenya, waxaa ku xiga Tanzania, wadamada kalena waa lamid, way ka hooseeyaan dabcan. Haddii Soomaaliya ay ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika ayadoo la fiirinayo wax soo saarka gudaha ee Soomaaliya xilligan, Soomaaliya waxay ka geli doontaa kaalinta lixaad, sababtoo ah hadda waa toddoba wadan, Soomaaliya hadday ku biirto sideed wadan. Marka wax soo saarka gudaha Soomaaliya hadda xaaladda uu ku sugan yahay iyo wadamadaas marka la isku barbardhigo, gaar ahaan sanadkii 2021-da, Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay gasho kaalinta lixaad xagga wax soo saarka. Keliya wadamada ka hoos mari kara waxaa kamid ah waa laba wadan oo ay ka mid tahay Koonfurta Suudaan.
Waa gartay. Haddaa waxaa ii sheegtay in Soomaaliya markii labaad ay tahay ee codsigan gudbisanayso. Maxaa jira ama caqabadda maxay tahay ee hortaagan in loo ogolaan waayo ama broseska markii labaad uu gaaro?
Run ahaantii Soomaaliya waa run, waa markii labaad ay Soomaaliya gudbisay inay xubin ka noqoto dalladda bulshada Bariga Afrika. Caqabado badan ayaa jira, laakiin waxay u badan yihiin arrimo siyaasadeed, sababtoo ah dalladda maadaama hadda toddoba wadan ay ku mideysan yihiin, wadamana siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan way xooggan yihiin, kuwana siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan way hooseeyaan. Wadan kasta oo kamida toddobada wadan ee hadda xubnaha ka ah dalladda bulshada Bariga Afrika, wadan kasta wuxuu usoo galay ujeedo. Laakiin ujeedada ugu badan ee wadamadaas ay ku mideysan yihiin waxay tahay in ay ka faa'iideystaan dekedda Kenya iyo midda Tanzania, sababtoo ah toddobada wadan ee xubnaha ka ah dalladda bulshada Bariga Afrika bad waxaa ka leh Kenya, Tanzania iyo Congo, badeeda ay aada u yar tahay. Marka waxay ka dhigan tahay Uganda ururkan ujeedka ugu weyn ee ugu soo biirto waxay kamid tahay, waxaa ka mid ah inay ka faa'iideystaan dekedda Kenya ama Tanzania. Rwanda deked ma lahan, bad ma lahan, Burundi ma lahan, Koonfurta Suudaanna ma lahan. Marka mar kasta oo wadan uu kusoo biirayo, oo hadda waxaa ugu dambeeyay Congo, Waxaa jira wadamana way taageerayaan, kuwana waa diidan yihiin. Wadan kastana wuxuu fiirinayaa dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulsho ee uu keeni karo wadanka la qaadanayo. Si lamid ah Soomaaliya, wadamada qaar waxay u arkaan in wadan muhiima uu yahay si Soomaaliya ugu soo biirto dalada bulshada Bariga Afrika. Kuwana waxaa laga yaabaa inay u arkaan caqabad dhaqaale in Soomaaliya ay ku noqon karto, waana waxa keenaya in
Ee kasoo bixi weysa yacni booskaas.
Sax.
Sida laga rabay.
Sida laga rabay, ama wadanka inuu u arko haddii Soomaaliya ay kusoo biirto inay caqabad ku noqon karto dhaqaalaheed. Tusaale oo kale, wadamada dekedaha leh ama xeebaha leh ama badda leh oo kale tusaale, waxaa laga yaabaa inay u arkaan Soomaaliya kusoo biiristeeda inay caqabad ku noqon karto mashruucooda dhaqaale ee dekedaha. Waa suurtagal. Wadamada waxaa laga yaabaa inay ku fiican yihiin kheyraadka. Waxaa laga yaabaa wadamada qaar inay u arkaan ku biirista Soomaaliya inay caqabad ku noqon doonto meeshii ay ku xooganaayeen. Taasaa waxay keenaysaa, sida aad sheegtay, in processka mararka qaarkood uu daaho, uu dib u dhaco. Arrimo kalena way jiraan, siyaasadeed iyo xurgufta u dhexeysa wadamada xubnaha ka ah dalada bulshada Bariga Afrika ama Soomaaliya. Marka waxa ugu dambeeya aan raba inaan su-aashan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye, ku biirista Soomaaliya wadan kastaba si u arka. Toddobada wadan waxaa laga yaabaa inaysan isku aragti ka joogin. Kuwo inay u arkaan Soomaaliya ku biiristeeda inay kor u qaadi karto dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo awoodda dalada bulshada Bariga Afrika. Kuwa qaar, wadamada qaar inay u arkaan inay hoos u dhigi karto awooddooda dhaqaale iyo midooda siyaasadeed. Marka waa waxa u baahan in laisku dheelitiro, Soomaaliyana ay u sameyso dadaal badan iyo lobby wax loo yaqaan si wadamadaas ay ugu qanciso wadan kasta inuusan caqabad u arkin Soomaaliya.
Waa tahay. Waxaad si guuda nooga warantaa dalada bulshada ee Bariga Africa. Wadan walba wuxuu u joogaa boos gooniya. Soomaaliya haddii ay ku biirto amaba loo ogolaado, halkee u joognaa amaba heerkee u joognaa dalada?
Waa su-aal muhiima oo u baahan in la isweydiiyo. Haddii Soomaaliya ku biirto, halkee ka gelayna ama halkee ka joognaa? Sida aan horey u sheegay, dhaqaalaha markii la joogo waxaa jira halbeegyo lagu cabiro ama lagu kala ogaan karo in wadamadu ay qayb ahaan si u kala sarreeyaan. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye oo looga jawaabi karo su-aashan inaan ka fiirino wax soo saarka gudaha. Wax soo saarka gudaha haddaan fiirino, oo aan hore u sheegay GDP-ga loo yaqaano, dadka ay u yaqaanaan dadka bartay cilmiga dhaqaalaha, wax soo saarka gudaha hadda wadamadaas markii la isku fiiriyo, gaar ahaan sanadkii 2021-dii, waxaa ugu badan wax soo saarka gudaha Kenya, Tanzania ku xigta, wadamada kalena way ka hooseeyaan sida Koonfurta Suudaan oo kale oo wadamada aadka u yar. Marka haddaan fiirino, kasoo qaadoo kale, wax soo saarka gudaha Soomaaliya ama heerka dhaqaale hadda uu ku sugan yahay Soomaaliya, haddii ay ku biirto dalladda ama loo ogolaado inay xubin ka noqoto dalladda, waxaa xilligan la joogo, waxaan ka hadlayaa sababtoo waxaan ku qiimeynaynaa xilligan la joogo Soomaaliya, xilligan la joogo haddii ay ku biirto dalladda, xagga dhaqaalaha, gaar ahaan wax soo saarka marka la fiiriyo, ilaa waxa lagu tartami doono waa wax soo saarka, waxaan ka geli doonaa kaalinta lixaad. Micnaheed saddexda wadan ugu sareysa ma noqon doono.
Ma noqon karo.
Ma noqon karto.
Laakiin waxaa guul mar walba u ah in wadamo ka hooseeya ay jiraan.
Way jiraan. Waxaa kaloo meeshaas imaan kara, macnaheeda ma ahan Soomaaliya maadaama hadda wax soo saarkeedu uu aada u hooseeyo oo haddii aan ku biirno aan geli karno kaalinta lixaad oo kale, macnaheeda ma ahan Soomaaliya in kaalinta lixaad weligeed ay joogi doonto. Micnaha haddii dhaqaalaha la hormariyo, aragti siyaasadeed, qorshe siyaasadeed la keeno, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay mustaqbalka fog ay noqoto awood dhaqaale ee dalada bulshada Bariga Afrika. Laakiin xilligan la joogo meesha aan uga jirno xagga dhaqaalaha, wax soo saarka gudaha gaar ahaan, micnaha halkaas qeybaan ka fiiriyey, waa kaalinta lixaad. Waxaan rabaa qodob kale oo muhiima inaan bulshada la wadaago ah xagga tirada dadka, because sababtoo ah tirada dadka iyo dhaqaalaha mararka qaarkood xiriir ayaa ka dhexeeya. Tirada dadka wadamada marka la fiiriyo, hadda waxaa ugu badan Congo. Ugu dad badan dadka Kongoliiska ah waxaa lagu qiyaas 92 milyan oo qof, 92 milyan.
Guud ahaan wadanka.
Waddankaas Congo, dadka Congoliiska ah oo waddankaas u dhashay 92 milyan ayaa lagu qiyaasay. Waa waddanka koowaad ee xagga tirada dadka, waa kow. Waxaa ku xiga waddamadan Tanzania iyo Kenya. Soomaaliya inkastoo tirikoob saxa aan la sameynin, haddana Soomaalida waxaa lagu qiyaasay 15 ilaa 20 milyan. Dhankaas hadaa ka fiirino xagga tirada dadka, waxaan ka gelaynaa kaalinta shanaad, oo weli waxaa naga hooseeya Rwanda, waxaan dhihi lahaa Koonfurta Suudaan iyo Rwanda. Marka meesha ayadana waxaa ka dareemaysaa tirada dadka qayb waxay ka yihiin wax soo saarkii iyo dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha, ayadana saameyn ayay nagu yeelanaysaa. Laakiin midda ugu weyn waxay tahay ku biirista Soomaaliya dalladda bulshada Bariga Afrika waxay kor u qaadi doontaa tirada dadka muslimiinta ah ee ku nool dalladda bulshada Bariga Afrika, sababtoo ah 20 milyan oo Soomaaliya markay ku biiraan, waxaa kor usoo kacaya tirada dadka muslimiinta ah ee ku nool dalladda bulshada Bariga Afrika.
Waa tahay Titoore, waxaad nooga warantaa Soomaaliya haddii ay ku biirto ee dalada Bariga Africa, ma yeelan doontaa awood dhaqaale iyo mid tartan la xiriira intaba?
Soomaaliya way yeelan kartaa, waxayna ku yeelan kartaa waxaa jira fursado dhaqaale ee Soomaalida u furan. Tusaale haddaan usoo qaato, wadamada hadda xubnaha ka ah dalladda bulshada Bariga Afrika, waxaa keliya bad ka leh waa Kenya iyo Tanzania iyo Congo, qayb yar ah, bad yar leh. Dhankaas markii laga fiiriyo, Soomaaliya awood dhaqaale waxay ku yeelan kartaa haddii laga faa'iideysto kow kheyraadka badda ama waxa loo yaqaano dhaqaalaha buluugga ah, sababtoo ah wadamada hadda xubnaha ka ah dalladda haddii dhirirka baddooda laisku daro xeebtooda ma gaari karaan haaf badda Soomaaliyeed dhirirka intuu leegyahay. Marka waa fursad haddii laga faa'iideysto dhaqaalaha buluugga sida shidaalka badda, dalxiiska badda, isticmaalka ama adeegsiga badda, oo Soomaaliya waxay noqon kartaa meel isku xirta Bariga Afrika iyo dunida kale, meel waxay noqon kartaa gateway ah, meel marin ah. Soomaaliya fursadaha kale u furan oo awoodda dhaqaalaha Soomaaliya u yeeli kara waxaa ka mid ah ka faa'iideysiga kheyraadka badda sida kalluunka oo kale. Wadamadaas xoogooda kalluunka ay adeegsadaan ama ay haystaan waa midaan webigoo kale ama harahoo kale. Marka haddii Soomaaliya kalluun badan aan soo saarno ama kheyraadka badda waa loo dhoofin karaa, waa awood dhaqaale. Soomaaliya waxyaalaha kaloo awooddeeda dhaqaalaha ay macno u yeeli kara waxaa ka mid ah ka faa'iideysiga xoolaha, sida tusaale oo kale wadamadaas xoolaha sida ariga, lo'da, geela iyo kuwa lamidka ah ay dadku cunaan, Soomaaliya ayaa aad ugu badan markii loo uga badan markii loo fiiriyo wadamada ku jira dalladda bulshada Bariga Afrika. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay Soomaaliya ay awood dhaqaale ku yeelan karto waxaa weeye qeybta loo yaqaano tamarta, energy sectorka, sida shidaalka oo kale. Soomaaliya saa ka warqabtiin, waxaa jira sahamo badan oo la sameeyey oo lagu ogaanayo shidaalka Soomaaliya, rajana laga qabo in la qodo. Marka intaas markii la isku daro waxay kor u qaadi karaan awoodda dhaqaale ee Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika. Dhanka kalena markii laga eego waxay u tahay fursadaha Soomaalida ay ka faa'iideysan karaan ganacsatada Soomaaliyeed, sababtoo ah xagga wax soo saarka gudaha beeraha way nooga xoogan yihiin hadda, oo wax badan inta soo saarno ma dhoofin karno. Marka anaga waxa aan ka faa'iideysan karno waxay tahay dhaqaalaha buluugga ah, kheyraadka dabiiciga ah iyo in Soomaaliya ay noqoto meel u noqoto isku xirta Bariga Afrika iyo wadamadaas.
Waxaad nooga warantaa, Titoore, faa'iidada iyo khasaaraha ay ka heli karto bulshada mustaqbalka dhow iyo midka fog markii ay Soomaaliya ku biirto dalada maxay tahay?
Dhankaas haddaan u bedelno khasaaraha, caqabadaha Soomaaliya xilligan aysan uga faa'iideysan karin dalladda bulshada Bariga Afrika, fursadaha waa anakii qaybtii hore ka soo hadalnay. Caqabadaha Soomaaliya hadda yareyn kara, keeni kara in Soomaaliya si la rabay aysan uga faa'iideysan dalladda bulshada Bariga Afrika waxaa ka mid ah kow, kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya oo aanan horumarsanayn, sida jidadkii oo kale, dekadihii, sababtoo ah waxaan rabnaa wixii Soomaaliya laga soo saaro si wadamadaas loo geeyo waxaa muhiim ah in kaabayaasha dhaqaale kor loo qaado. Waa midda koowaad. Caqabadda kale ee Soomaaliya u keeni karta in sidii la rabay looga faa'iideysan dalladda bulshada Bariga Afrika waxaa ka mid ah arrimaha amniga la xiriira.
iyo arrimaha siyaasadda, xasiloonida siyaasadda iyo waxyaalaha lamidka ah. Midda kale oo saddexaad oo Soomaaliya caqabadda ku noqon karto ama yareyn karta in Soomaaliya aysan ka faa'iideysan dalladda bulshada Bariga Afrika waxaa weeye xagga arrimaha bulshada oo kale, gaar ahaan wadamadaas xoogooda waxa ay ku hadlaan waxaa weeye luqadda Ingilishka, Sawaaxiliga. Sawaaxiliga inta badan looga hadla Kenya, Tanzania, Uganda oo qeybo badan ay Sawaaxiliga ku hadlaan, Kongoliiska qeybo badan ay ku hadlaan, Burundiga. Marka Soomaaliya caqabadaha ku imaan kara waxaa kamid ah si bulshadii u dhex galaan waxay ku qasban yihiin in luqadooda, luqadda Ingiliishka ay kor u qaadaan, waa midda koowaad, luqadda Sawaaxiliga. Marka dad badan oo Soomaaliya oo luqadihii yaqaana way jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa sida guud Soomaalida. Taasna waa caqabad keeni karta. Caqabadaha kale oo Soomaaliya xilligan haysta waxaa kamid ah wax soo saarku aada u yar. Sida aad ka warqabtid beeraha oo kale, Soomaalida 30kii sano lagama faa'iideysan, oo Soomaaliya maadaama dhul badan oo la beeran kara ay Soomaaliya leedahay, haddana inta badan waxa aan isticmaalno ama aan cunno dibadda ayaa laga keenaa. Marka taasi waxay keenaysaa maadaama wax soo saarkeena gudaha uu aada u hooseeyo, xilligan dhow, mustaqbalka dhow, Soomaaliya way ku adkaan doontaa in ay wax gudaha ka soo saaraan ay u suuq geeyaan wadamadaas, sababtoo ah beeraha way nooga xoog badan yihiin. Marka taas waa caqabadaha. Fursadaha qaybihii horaan ka hadalnay, laakiin midda ugu muhiimsan oo Soomaalida ay ka faa'iidi doonaan, Soomaalidana hadda ay aada ugu daneynayaan inay dalladda ugu biiraan, waxay tahay isku socodka, in Soomaalida si fudud ay u tegi karaan wadamadaas. Xilligan la joogo qofka Soomaaliga Kenya markuu aadayo fiisa ayuu u baahan yahay, Tanzania markuu aadayo fiiso ayuu u baahan yahay, Uganda kuti dhammaantood waa la mid. Marka Soomaaliya waxa u badan oo Soomaalida hadda aadka u xiiseynayaan waxaa weeye in qofka fiisaha on arrival uu ku qaato, markuu airport ka dego uu qaadan karo. Taasna waxay u abuureysaa Soomaalida inay fursad u helaan suuq weynaha dalladda bulshada Bariga Afrika oo ganacsiyo ay ka furtaan. Soomaali xilligan way joogaan dalladda bulshada Bariga Afrika sida Kenya, Tanzania, Uganda, laakiin inta badan waxay ku joogaan dhalasho wadamo kale Soomaalidu ay u badan yihiin, ama Yurub, Maraykan iyo wadamada deriska ah. Marka taas waxay ka caawin kartaa in qofka Soomaaliga uu si fudud u tegi karo, ka ganacsan karo, degi karo, wax ka baran karo. Xagga shaqaaleysiinta wadamada inta badan xagga xirfadaha inay nooga horeeyaan ayaa laga yaabaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Axmed Qadar, waxaa inoo sheegtaa rajada laga qabo in Soomaaliya ay ku biirto dalada bulshada Bariga Dhexe maxay tahay?
Soomaaliya sida hadda warbixinada lagu sheegay, dhowr marna ay imaadeen wafdi ka socda dalladda bulshada Bariga Afrika, xilligan waxaa rajo laga qabaa in Soomaaliya loo ogolaado inay xubin ka noqoto dalladda bulshada Bariga Afrika. Laakiin su-aasha muhiimka waxaa weeye, xubinta noocee ayay noqon doontaa? Ma xubin fuul ahaa oo dhammaystiran mise mid bilow ahoo qiimeyn kale Soomaaliya ay sugayso? Wadamadan hadda xubnaha ka ah dalladda bulshada Bariga Afrika oo 7 gaaraya, wadamadu way ku kala duwan yihiin ku biirista Soomaaliya dalladda bulshada Bariga Afrika, laakiin inta badan wadamadu waxay qabaan in Soomaaliya ay ku biirto. Ani shakhsiyan aragtideedu waxay ila tahay Soomaaliya in loo ogolaan doono ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika, laakiin waxa ugu badan oo aan isweydiinayo waxay tahay xubinnimada Soomaaliya sidee ayay noqon doontaa? Waana midda u baahan in la isweydiiyo oo dowladda Soomaaliya ay ka gasho gorgortan badan. Waxaa laga yaabaa in wadamada qaar ay u arkaan Soomaaliya caqabad dhaqaale haddii ay ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika. Taas ayaa keenaysa in xubinnimada Soomaaliya su-aal laiska weydiiyo. Marka inay daahdo waa suurtagal, sida wadamada kale ay u daahday in laga aqbalo inay xubin ka noqdaan suuqweynahaas. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in Soomaaliya gorgortanka marka ay gelayso dowladda Soomaaliya la adkeeyo oo Soomaaliya wax badan aysan ka tanaasulin si ay ugu biirto dalladda bulshada Bariga Afrika, sababtoo ah hadhow waxay yeelan doontaa saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed, mid bulsho iyo mid dhaqanba, iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Giraanta Ganacsiga oo toddobaadkan aan soo casuunay Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo ah khabiir aada u yaqaana amaba garanaya arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxa oo kale uu yahay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Soomaaliya. Waana uga mahadcelinayaa qaabka wacan uu barnaamijka igala qayb galay iyo sida wacan uu markaasi nooga sheekeeyey codsigii ay Soomaaliya u gudbisatay dalada bulshada ee Bariga Africa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.